Tirsanee macallimiinta ka howlgala dugsiyada dawliga, gaar ahaan weliba macallimiinta kaga howlgala sida tabarucaadka ama bilaa mushaharka, waxaanu halkan ka muujinaynaa annakoo u diraynaa cabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaanu cabasho ka muujinaynaa ka dhan ah inanka yar ee guddoomiye Sharmaarke ee fadhiya hay'adda shaqaalaha, oo runtii ah loo haysto hogaamiye daacada ama guddoomiye daacada, laakiin khiyaamoolo ah. Cabashada yadaas waxay ku saabsan tahay, madaxweyne, 2 maalmood ka hor waxaa xafiiskaaga uu kugu soo booqday kuuna sheegay, isaga oo war saxaafadeed si wada jira aad u wada qabateen kuu yimi, kuuna sheegay inuu 954 macallin uu mushahar la'aan in badan ugu soo shaqaynayay qaranka, weliba si dheef la'aan ah uu mushahar siiyey kana dhigay shaqaalo rasmiya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaasi haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Waxaana dhacday arrinkaa maalintii halkaa lagaga dhawaaqay waa lagu farxay, adiga sumcad bay ku ahayd, xukuumad ahaan tallaabo wanaagsan bay u noqonaysay. Maalintii warkaa laga dhegaystay, cid kasta oo arrinkaas maqashay oo dhagaha wax ka maqlaysay amaba joogtay, war aad iyo aad u farxad ah buu shacabka u noqday. Gaar ahaanna xukuumaddaada markii la maqlay waxqabad u soo kordhay bay ahayd, balse laakiin warkii shaar kale ayaa uu noo xidhay. Waxaannu shalay tolo ku soo toosnay haddaannu macallimiintii bilaa mushaharka ee muddada dheer dheefla'aanta ah qarankooda tabarrucaadka ugu soo shaqaynaya haddaannu nahay ee ubadkooda u hagar baxay. Waxaannu shalay tolo markii aanu soo toosnay ee goobahaygii waxbarashada aanu isnidhi ka hawlgala, annaka iyo maamulayaashiyadiiba warkii ka duwan oo naga naxixiyey ayaanu ugu nimid. Warkaas oo ah in 954-kii uu ninkaasi kugula galay sawirka ee uu ka dhigay xaqiiq jirta inuu macallimiin bilaa mushaharhayd oo mushaharka dawladda iyo dhaqaalaha dawladda dabadda kaga jira inuu soo geliyey, oo sharaf ku noqonaysa maanta shicibkaagii oo inuun ama dhallinyartii ama dadkii aan shicibkaa oo inuu aad wax u qabatay ku noqonaysa. Arrinkaas wuxuu noqday dad marka hore payroll-ka ku jiray wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaradda la xukunta ay u aqoonsanayd dad mushaaraysan kuna qaadanayay lacagta qof dhintay ama meeshii ka baxay oo shaqadii qaranka banneeyey, dabadeetana lagu buuxiyey oo wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsanayd shayga isku beddelka loo yaqaano oo mushaharka qaadan jiray, ayaa uu looga dhigay dad dheef la'aan u soo shaqaynayay qarankan. Annaku waxaanu nahay kuwa isku beddelka ku qaadanayay lacagta, kuwii meel la joogay, laakiin Ilaahay wuxuu qorunbuu qofku helaa. Annaku maanu helin, laakiin kii meel lala joogaa isku beddel ku helay. Wuu gunnaysan yahay, wuu mushaharaysan yahay. Maanta wuxuu nagala mid dhigay mid bilaa mushahara, annagoo sida xaqiiqda marka la eego dastuurka sharciga marka lagu noqdo, qofka bilaa mushaharka ama shaqaalaha dawladda ee loo muwaadinka loo baahan in la shaqaalaysiya aan annagu ka horrayno.
Haddii aanu nahay macallimiinta ka hawlgala dugsiyada dawladda ugana hawlgala si tabarruca, anu waxaan ahay muddo macallin ilaa 16 sannadood shaqaynayey, kana shaqaynayay iskuullada dawladda. Waxaan uga shaqaynayay si tabarruca. Dabadeed beri dhoweyd oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu ay nagu soo martay kormeer, waanu aad iyo aad baanu u faraxnay. Waxaanu isniri dee xaqiinii macnaha la duudsiyey haddaad helaysaa. Dabadeeto waxaa weeye bushaaray noo ahayd maalintii uu ku dhawaaqay ee madaxweynaha uu kula galay madaxweynaha sawirka beenta ah ee uu yidhi macallimiintii bilaa mushaarka ahayd waanu shaqaalaysiinay. Maalintii uu yidhi aad iyo aad ayaan u faraxnay, laakiin waxaa taa ka dambeeyey warkaa uu sheegay inaanay waxba ka jirin. Haddii aanu nahay macallimiintii muddada dheer sida tabarruca waddankooga iyo dalkooga iyo ubadkooga wax u barayey, taasi nama qabato. Markaa waxaanu madaxweyne ku leenahay ninkaa Sharmaarke wuxuu sameeyey shay been aad iyo aad u weyn. Markaa sidaasina macnaha sumcadda ayuu madaxweyne adinkaa dilaya. Markaa waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa in arrinkaa laga daba tego oo macallimiintaa 950-ka macallin ee uu sheegay tabarruc iyo dheefla'aan bay ku dhigayeen, bal in macallimiintaasi waa in markaasi laga daba tegaa.
Waayo macallimiintaas waxay macallimiin mushaarka qaadan jirtay ilaa berigii Rayaale, ilaa berigii Siilaanyo. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay warkaa waxba kama jiraan. Haddii aanu nahay macallimiintii tabaruca ku dhigaysay, ilaa wakhtigii waannu ku dhignaa, cidna nama oga. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa in xaqayagaasi in hoos loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maadaama oo aan intaasoo dhan tabaruc kusoo shaqaynay, waxaanu dowladdeeda sharafta aanu ka sugaynay inay wixaan xuquuq u lahayn aanu ka helo. Maadaama gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Sharmaake uu ku dhawaaqay macallimiin ku gaadhaysa cadadkoodu 954 macallin, oo uu yidhi weliba waa macallimiin qaranka u soo shaqaysay muddo badan oo kuna shaqaynayey bilaa xuquuq, ayaanu maanta u sii daynay, muxuu ahaaday, mushaharkoodii joogto u heli doonaan. Ha ku hambalyaystaan, ha kuna bishaaraystaan. Waxaan leenahay madaxweyne, maadaama tay madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka aanu dooranay, aanu har iyo habeenba loo taagnaa, inuu Sharmaake kula galay sawir beena kur beena uu kula galay oo ay ahaayeen nimankan uu sii daayey macallimiintii mushaharka qaadanaysay ee ku jirtay payrollka ilaa dowladdii Daahir Riyaale ilaa tii muxuaha Siilaanyo, waxay qaadanayeen mushaharka. Maadaama oo ay mushaharka qaadanayeen, iminkana uu ka dhigay dad cusub oo mushaharka qaadanaya. Sidaa awgeed waxaanu ku leenahay madaxweyne Sharmaake waxa uu ku hadlayaa waxa weeyaan waa been, waa waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay dalka adigaa laguu doortay, adigu inaad ogaato wax kasta oo jira in lagu ayaanu ka codsannaa. Mid labaad kale waxaan leeyahay, maadaama nahay macallimiinta intaas oo dhan usoo maxaa kusoo shaqaynaysay bilaa gunno, xataa ilaa iyo NRC baan kusoo shaqaynay oo Samsam Cabdi Aadan baa intayna tii aniga la wareegaya naga dhaaqday halkii cidlaha, ilaa imka halkii baanu taagannahay. Waxaan leeyahay ummadda beenta ha laga daayo. Qaranna been, qaranku been kuma shaqayn karayo. Waxa halkaa qaranka dhiga waa beenta la isku hasaawinayo ee la isu sheegayo. Runtu haddii lagu shaqeeyo wax walba way hagaagayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu nagu galo annaga maaha oo inuu waxqabad naga dhigta annaga, annagoo intaas oo dhan bilaa gunno ahayn oo aan mushaar qaadan oo qarankayga u shaqaynaynay oo habeenay maanu taagnayn oo ummadda yarada ee jiilka soo kacaya wax baraynay oo Ilaahay dartii u shaqaynaynay. Maadaamay taastay inuu maanta yidhaahdo waxaan qaatay 954 macallin oo aanay waxba ka jirin, waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo. Dalka adigaa ka mas'uula, madax meela taabta oo ka sarraysaa ma jirto. Haddii aanu nahay annagu macallimiintii dalka, aad iyo aad baanu cabasho uga muujinaynaa arrinkaa uu Sharmaake soo saaray. Waxaana weeye wuxuu soo kordhiyey hal qof payrollka mu darin, intuba ilaa dowladdii Riyaale payrollkay ku jireen, mushaharkana way qaadanayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka.